Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa inoo ka warramay Nebi Nuux isagoo u ducaynaya labadiisii waalid: Rabbi kfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytiya mu'mina walilmu'miniina waalmu'minaat walaa tazid alظaalimiina ilaa tabaara. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaalaa inoo ka warramay Nebi Ciise. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa isagoo ka warramaya: wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu ii dardaarmay inaan waalidkayga baari u noqdo, igamana dhigin jabbaaran mid madax adag, shaqiyan inkaar qabe ah. Ruuxa shaqiga oo qalbiga engegan waalidkiisa wuu dhibaa, wuuna aflagaadayaa. Walaalayaal, waxay ku tusinaysaa ruuxa caasigaa inuu shaqi yahay. Shaqiguna waa min ahli nnaar, laa yaslaaha ila alashqaa. Bal nebigu wuxuu ka warramay qofka caasigaa inaanu jannada gelin. Qofka waalidkiisa caasi ku noqda, Nebi Maxamed wuxuu ka warramay inaanu jannada gelin. Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: halaaatun laa yadkhulu ljanna, saddex jannada ma galaan. Yaa ugu horreeya? Inkaarqabihii waalidkiisa ku caasiyey, inkaarqabihii waalidkiisa indhaha ku gubay, inkaarqabihii waalidkiisa gowsaha isugu qabtay markii loo yeedhay, inkaarqabihii waalidkiisa ku gacan sayray, inkaarqabihii waalidkiisa wejiga u xumeeyey, inkaarqabihii waalidkiisa hadalka ku taagtaagay, inkaarqabihii waalidkiisa afka u buuray. Kaas ayaa ugu horreeya. Nebigu wuxuu yidhi jannada geli maayo. Xaggee gelayaa hadduusan jannada gelin? Naar buu gelayaa, saciira ayuu gelayaa, ladaa ayuu gelayaa, jaxiimo ayuu jilbaha dhigayaa, jahannamo ayuu u hoyanayaa. Maxaa yeelay waalidkiisii buu ku caasigaroobay. Maxaa yeelay camal ma wato, waayo camalka lagama aqbalo ruuxa caasigaa, camalka lagama aqbalo.